Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Solskjaer oo isagu difaacay Paul Pogba, isagu inuu diiday in xidigan uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar. Lampardna waxa uu ka hadlaya Abraham haddii uu ciyaari karo kulanka West Ham iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid. Xitaa Valverde haddii uu bandhig cajiiba la sameynayo, weliba Pogba maysan ka maarmin. Haddaba waxaa leeyahay xidiga Bartomeu uu isagu la cajabsan yahay Messi ayuu si weyn u ammaanaya kadib sanad guuradii ninkan 120 sano kadib aasaaskii kooxda kubadda cagta Blaugrana. Mourinho waxa uu ka hadlay haddii Tottenham iska casili doono, Arsenal uu aadi doono maadaama booskaas uu bannaan yahay, iyo weliba Klopp oo isagu diiday inuu ka jawaabo su-aasha ah Maxamed Salah miyuu ka qeyb gali doonaa koobka ma tartanka Olombikada. Haddaba nadiga kubadda cagta Atletico Madrid, Rojiblancos oo war farxad la usoo yeerayo waqti naadigaasi iyadu ciyaar xiiso badan ay ciyaari doonto Blaugrana ay ka hortegi doonto, iyo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal sida kumeel gaarka u leelin doona Ljungberg oo isagu ka hadlay kooxdiisu iyo weliba warkii uu isagu fariinta u diray ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa, iyo Allegri oo iska diidaya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sababtu maxay tahay oon idiin soo gudbin doonaa. Intani waxay ahayn kuwa ugu waaweyn wararkeena aad ku maqli doontaan xubinta labaad ee wararkeena. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan, sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noota daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barta Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba ka dhigo wehelkaaga oo saaxiibada la wadaag. Sidoo kale channelkeena labaad ee Dunida Media inaad booqatay oo sii share garay, saaxiibada la wadaagtid ku dadaal daawade, aad baan ugu mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus leelin jiray Massimiliano Allegri ninka la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay musharaxin uu ahaa Unai Emery booska uu baneeyey, islamarkaana ninkan haatan si rasmiya maanta lagu dhawaaqay Arsenal inuu isaga tagay ayaa la tilmaamay. Horeba inuu musharax u ahaa sababo ku aadan natiijooyinka xil ninkan oo isagu xumaaday maalmihii ugu dambeeyana la tilmaamaya inuu booskaasi isaga tegi doono. 18-kii bilood ee ugu dambeeyay ninka naadiga kubadda cagta Arsenal isagu uu joogay ayaa leeyahay ninkan toddoba kulan oo ugu dambeeyey wax guula naadiga muusan gaarsiin, waxaana soo dejisay kooxda in laga diro. Corriere dello Sport shabakada la yidhaahdo waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal in iyadoo haatan wadahadallo ay dooneyso in iyadoo ay la furto Allegri, isla markaana haatan ay dooneyso in booskaasi ay ku bedelato. Tababarihii hore ee Juventus ayaa la tilmaamaya inuu diidan yahay isagu in uu qabto shaqooyin kala duwan, waxaana la tilmaamayaa Arsene Wenger in ninkan waa ninka la yidhaahdo Massimiliano Allegri uu bedeli doono booska ninka la yidhaahdo Unai Emery oo isagu shaqadaasi ka tegay. Laakiin ninkan mushkiladiisu waxay tahay in ilaa iyo xilciyaareedka cusub naadi uusan qaban doonin. Allegri waxa uu haystaa liis dheer oo isagu kala dooran karo kooxa dhowra. Paris Saint-Germain oo la tilmaamayo suurtagal tahay in iska dirto ninka haatan u jooga. Sidoo kale Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya iyaduna inay suurtagal tahay ninkaasi inuu qabto. Milan ayaa sidoo kale la sheegayay, Manchester United oo iyaduna ku dhegan Solskjaer oo suurtagal ay tahay iyaduna inay dirto. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal Ljungberg ayaa isaguna waxaa la tilmaamayaa in uu fariin u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gunners ama madaafiicda. Naadiga Arsenal ayaa si cad u sheegtay duurnimadii Jimcaha in ninka lagu magacaabo Unai Emery uu kooxda sii leelin doono, isla markaana booskaas si cadi ayaa looga diray. Haddaba wararka waxaa intaa ku darayeen, wuxuu yidhi wax walba ayaan u sameyn doonaa sidii naadigan dhoola cadeynteedu aan ugu soo celin lahaa, buu yidhi mar uu ninka bar Twitterka warkii uu soo dhigay. Sidoo kale Ljungberg oo isagu kamid ah ciyaaryahanadii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, mar baan daawo jirnay Ljungberg iyo weliba weerarka wada ciyaarayaan Ljungberg, Pires, Dennis Bergkamp iyo Henry. Nadiga markii ay mar ahayd ayuu isagu ninkan u ciyaari jiray, oo marka haatan isaga ayaa si kumeel gaara usii leelin doona taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal inay helaan nin isagu waxaa laga yaabaaba Solskjaer camalna inuu bedelo haddii tayadiisa uu wanaajiyo kulamada soo aadan. Malaha waxaanu maqli doonaa Ljungberg waa tababaraha rasmiga ee kooxda, way dhici karaysaa marka, laakiin waa xidig kooxda usoo ciyaaray wax badan oo dale markaad fiiriso, laakiin khibradiisa kale in badan dad badan kama hadli karaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la tilmaamaya iyadoo war farxad inuu usoo yeerayo kulankay wajahi doonto kooxda kubadda cagta Blaugrana Barcelona. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xidiga la yidhaahdo Jose Maria Gimenez la sheegay inuu isagu ciyaarayn maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamaya kulan kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu inuusan ka qaybgali karaynin. Balse waxaa leeyahay haatan waxaa sii ziyaadaysa xidigan in isagu uu kusoo laaban karo kulan kooxda kubadda cagta Barcelona. Tanina sidoo kale waxaa leeyahay waxaa suurtagalaba in iyadu saacadaha soo aadan la kala cadeeyo ninkan inuu ka iman karo iyo in kale. Sidoo kale ninkan waxaa saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay inuusan ka qeyb galaynin, laakiin haddana jarada marka waxay leedahay Ninkan waa suurtagal isagu inuu ciyaaro mar iyadoo ay ku bahaysay barteeda Twitterka iyo weliba page-ka rasmiga ay leedahay. Tani sidoo kale waxay soo dejin karaysaa in nadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid difaaceedu uu soo wanaagsanaado marka uu ciyaarayo Gimenez, sababtoo ah mid kamid a difaacyada ugu muhiimsan kooxdaasi, islamarkaana bedelay difaacyadii hore kooxda. Naadiga kubadda cagta Liverpool, tababaraheeda Jurgen Klopp, Liverpool dhib haysto, Fabinho ayaa ka dhaawacan iyaduna baryahan warka waa la eegayaa see noqon doonto Liverpool, ma tii bay noqon doonto, xitaa koobka naadiyada dunida ma ciyaari doono, masiibo ayaa usoo hoyatay canugaas. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay ninka haatan layliya Jurgen Klopp waxa uu isagu ka hadlayaa in Maxamed Salah uu isagu ka qaybgeli doono xulka masa koobka la yidhaahdo tartanka Olombikada Tokyo ee ka dhici doonta Japan ee 2020-ka. Tartankaas miyuu ka qaybgeli doonaa baa la yidhi, mise kama qaybgeli doono? Dabcan tartankan muhiim ayuu u yahay xul kasta. Dabcan xulka Masaarida waxay xaq u leeyihiin ugu yaraan saddex xidig ilaa laba xidig inay heli karaan oo waaweyn in xidigaha daayarada. Dabcan intaba caadiyan xulkaas tartankaas waxaa ka qayb gala daayarada, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay xidigo waaweyn iyagu ciyaarsiiyaan markaad fiiriso. Marka waxaa la weydiiyey Jurgen Klopp haddii Salah uu isagu ka mid noqon doono xidigahaasi tegi doono, laakiin waxau yidhi haatan diyaar uma ahi inaan ka jawaabo su-aashaasi, islamarkaana Salah ayaa waajiba inaan ka wada hadalno, islamarkaana marka ugu horeysa aan eegno waxa uu sameynayo, kadib ayay noqon doontaa su-aashaasi jawaabteeda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Jose Mourinho, ninkii Manchester United laga ceeriyay haatanna Tottenham jooga, ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa laga weydiiyey suurtagalnimadiisa haddii uu Tottenham isaga tegi doono oo Arsenal uu iman doono. Arsenal bay mar bay Arsenal ahayd baryahan Arsenal, laakiin qalbi jabka iyo murugada iyo oointa iyo oohinta iyo wax waliba oo xun ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United iyo kooxihii waaweynaa waqti bay ahaayeen mushare. Markay ciyaarayaan Arsenal iyo Manchester United waxa uu ahaa kulanka ugu weyn. Hadda sida Liverpool iyo City, adduunka waa isbedelay. Hadde waqti waxaan xasuustaa ay ciyaareen Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal, 49 kulan iyadoo soo badisay. Kulankaas wuxuu kamid ahaa ay soo badinaysa 49 kulan kadib waxaa taaka u dhigtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Aan xasuustaa kulankaasi saameynta iyo weliba xamaasadda uu lahaa, macnaha classicada Real Madrid iyo Barcelona booska ay kaga jiraan ayuu kaga jiray kulanka markaad fiirisid, sida waayo labada kooxood ay ku tartamay horyaalka, labada kooxood wax walba sameynaya ay ahaayeen. Markaasi kulankaas wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu xiisaha badnaa ee kulanka labada naadi ee waaweyn aan ku xasuusan karay. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal, ninka haatan musharaxa u ahaa Jose Mourinho balse layliya kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa waxa laga weydiiyey, wariyena uu weydiiyey kulanka uu isagu Tottenham Bournemouth ay la ciyaari doonto. Waxa uu isagu ka hadlay, waxa uu yidhi haatan ma jiro wax doorasho oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, aniga waxaan ku faraxsanahay joogitaankayga kooxda kubadda cagta iyadu Tottenham. Sidoo kale wuxuu sheegay mar uu ka hadlayay xilka qaadista Unai Emery, isagu bilowgii hore iyo xaaladda iyo siduu ku bilowday ayuu ka sheekeeyey, laakiin wuxuu sheegay Sky Sport mar la hadlayay, marka aan maqla buu yiri tababare xilka laga qaado wadnaha ayaa i xanuuna. Soomay maqlin heestii ahayd wadnaha dhag ile dhagle? Marka odayga Mourinho wuxuu leeyahay marka aan maqlaba nin baa xilka laga qaaday wadnahaygu dhag ma dhaafo. Marka wadnaha dhagle buu leeyahay ninkii Mourinho ahaa. Sidaas daraaddeed waxa uu ka hadlay dareenka murugada leh isagu u arko iyo weliba sida uga xogan yahay in Unai Emery xilkaasi laga qaado. Wuxuu sheegay in isagu uu shaqo fiican heli doono, isla markaana aad baan uga xumaa. Wuxuu yidhi aabahay markaan aniga yaraa buu yidhi xilkaan ayaa laga qaaday buu yidhi tababare isagoo ah, markaan maqlay aad baan ugu murugooday. Marka wuxuu yidhi dareenkaasi murugada leh ee xilka qaadista wuxuu yahay mid aan sahlanayn, mid isagu dhadhan gaara leh oo murugo leh buu yidhi maruu ka hadlayay. Sidoo kale Unai Emery waxa uu isagu sheegay in tababare cajiib iyo wax badan samayn kara, isla markaana koox kasta uu tagana isagu dhowaan uu kusoo noqon doono. Maruu ka hadlayay wuxuu yidhi dabcan xaaladiisu isagoo si weyn u ammaanay ninkan tayadiisa. Geesta kale guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa la tilmaamaya isagu in uu si weyn u ammaanay Lionel Messi, magaciisa ayuu ku heesayayo. Messi la-aantii ma Barcelona jiri lahayd? Maya. Waa sax Barcelona magac ahaan naadi ahaan inay u jirayso, sababtoo ah xidigo waaweyn baa soo maray, laakiin Messi waa mid kamid ah kuwa. Laakiin xilliga marka la taagan yahay Barcelona Messi aan haysan, jawaabteeda ma garan karayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa laleeyahay xidigan si weyn ayay u ammaanayaan Lionel Messi. 120 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaridda Mundo Deportivo wadanka Spain waxay leedahay marka Jose Mourinho isagu waa ninka la yidhaahdo Jose Maria Bartomeu, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi, maxaa yeelay sanadihii ugu fiicnaa taariikhda ayaa anagu ku raaxaysanay buu yidhi laacibka ugu fiican taariikhda Lionel Messi.
Dabcan Joan Gamper ayaa aasaasay naadigan 1999-kii, waa 1899-kii, maha 1900 ya 2009-kii ayay markaasi 100 sano naadigan ayuu yidhi ayay ugu noqonaysa. Aad baan ugu faraxsanahay naadiga Catalonia garashadeedu iyo weliba wax badan ayuu ka sheekeeyey. Haddaba dabcan kooxda kubadda cagta Blaugrana haatan ayuu si weyn u amaanay xidigaha haatan jooga iyo weliba kuwii soo maray iyo weliba kuwii cajiibka naadigan muddadii ay jirtay la soo ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo ay haystaan Federico Valverde, xidigan cajiibka ee maystarada habeenkii hore ee qadka dhexe kala toosiyey, isla markaana Modric iyo Kroos ba aan la tabin, ayaa la leeyahay markana waxay doonayaan inay xidiga Pogba qaataan, sababtoo sinaba ugama maarmaan Pogba, maxaa yeelay Pogba muhiim ayuu u ahaan doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara ayaaba la leeyahay ninkan xaaladiisu waa iska galab galab, oo sababtoo ah kulamo badan oo kooxda u ciyaari lahaa waa uu diiday xitaa inuu ciyaaro, sababo ku aad isagu wuxuu doonaya inuu matalo safka kooxda kubadda cagta iyadu malaki ama boqortooyada. 150 milyan haddaad haysataan miiska la imaada baa la yidhi Real Madrid, iyo hadday kale meelahaad maraysaan naga daayo. Canugii way ka gadoodiyeen, xataa Manchester way ku daray canugii dhaawac ayuu ka bixi lahaa, laakiin malaha inay dhab ka tahay in kale warbaahintu waxay leedahay canugan dhab kama aha dhaawaciisa. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa si weyn u amaanay xidigiisa Paul Pogba, isagoo sheegay in horumar fiican uu isagu ka sameynayo soo kabashadiisa, islamarkaana haatan suurtagal ay tahay kulamada soo aadan in la arko isagoo xiran kooxda kubadda cagta United maaliyadeeda. Inkastoo kulanka derby Manchester uu kusoo fool leeyahay, haddana ay adkaan doonto xidigan inuu ciyaari karo, laakiin haddana waan eegi doonaa haddii uu isagu la arki doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Frank Lampard ayaa isagu wuxuu ka hadlay Tammy Abraham, xidiga cajiibka, isla markaana kulanka kooxda kubadda cagta West Ham inuu seegi doono isla markaana uusan ciyaari doonin ayuu Abraham isagu si cad u sheegay. Waxaa leeyahay Sky Sport wuxuu yidhi waxaan ognahay isbuucii hore lasoo dhaafay xanuunkan siduu u dareemaya xanuunkaas ayuu yidhi. Sidoo kale West Ham kulankeedu way adkaan doontaa inuu ciyaaro buu yidhi. Michy Batshuayi iyo Olivier Giroud ayaa leeyahay inay fursad u haystaan, isla markaana wuxuu yidhi si wanaagsan ay u tababaranayaan, waxaa suurtagal labadan inay ciyaaraan. Sidoo kale wuxuu sheegay tababare Pellegrini inuu yahay tababare cajiiba. West Ham marka xaaladooda ka jaban tahay oo liiska xilka qaadista ay kusoo jiraan, fayla lagu jiraa mugta xilka qaadista xil ciyaareedka yaa lagu bilaabi doonaa. Marka hadda waxaa lagu bilaabay tababarihii Pochettino, kooxihii waaweynka waa la bursaday. Unai Emery kusoo xigo, Solskjaer waa la sugayaa, Valverde waa isagana waa saf waay. Marka ma sahlna sheekadu. Maanta Arsenal waxay lahayd ma aniga kii aan dirnay, idinkana weli kii ma haystiin. Marka aad u mahadsantihiin daawadayaal. Insha Allah Unai Emery miyay habboon tahay xilka qaadistiisu? Falanqaynta waxaad ku daawan doontaa muuqaalka xiga. Sidoo kale tababarayaasha macquulka ah iyo waxay kusoo kordhin karaan iyo waxay u dhimi karto xilka qaadistan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Unai Emery waxaad maqli doontaan 11-kii qadar 30 daqiiqa haddii uu Rabbi ka noqdo. Aad u mahadsantihiin, mar walba waa idin jecelnahay, sababtoo anaga qalbigeena ayaa tihiin, maxaa yeelay channel aan dhad ciidan lahayn ama taageeryaal lahayn dhadhan ma yeelanayo. Idinkuna waxaad tihiin qalbigeena, mar walba waad nagu weytihiin. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale Dunida Media channelkeena labaad hamogaana. Salaam.